Eric Trump, madaxweyne ku-xigeenka fulinta ee Trump Organization, ayaa wuxuu ku dhawaaqay iskaashi dhex maraya iyaga iyo World Liberty Finance iyo wuxuu dhex maraya memecoin la yidhahdo Trump Memecoin. Marka la fiirsho postigiisa uu soo dhigay X-ta Jimcadii, Eric wuxuu ku dhawaaqay in World Liberty Finance iyo Trump Memecoin mashruucaasi ay hagaajinayaan sida u sameyn lahaayeen guul aan dhammaad lahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka anigu Cabdirisaaka. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlayaa ugu horreyn warbixinadii ugu dambeeyay suuqa crypto marketka iyo stock marketka. Qodobka xiga waxaan fiirin doonaa updates ama warbixin cusub oo kasoo baxday Trump Memecoinka. Marka warbixintaas maxay tahay ayaan ku eegaynaa muuqaalkan. Marka saaxiibayaal, haddii ugu horreyn haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe-ka noo saar, haddaa kaasha like noo saar, sidoo kale follow noogu ri noona sii faafi. Aad baa umahadsantihiin. Haddii markaan eegno suuqa xaaladdiisa, saaxiibayaal, sida inay muuqato ugu horreyn cryptada marka fiirso maanta suuqa waa cagaar, cagaar xoogana maaha, laakiin wuu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Coinanka faa'iidada badan maanta sameynaya waxaa ka mid ah Weight, oo aad ogtihiin inuu minus ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, oo isaga maanta ugu fiican. Sidoo kale ENA ayaa iyaduna 8% kor u kacday markaad fiiriso faa'iidada sameynaysa. Marka sidaas suuqa ayna ka muuqataa xaaladiisu waa fiican tahay, suuqu waa cagaaran yahay, inkastoo coin qaar ay hadda bilbilaabayaan casaan, laakiin inta badan waa fiican yahay suuqa oo xoogaa korkac ayuu sameeyey, laakiin ma xoog bana, ma xoogana. Bitcoin haddaad fiiriso 105,000 ayay joogtaa, 625. 4 saac ugu dambe waxay kor u kacday plus 1.1 percentage. Ethereum 2500, 4 saac ugu dambe waxay kor u kacday plus zero point inta kasta 0.1% ayay hoos u dhacday, laakiin hadda dhawaa saacadahan hadda saacadda ugu dambeysay waxay samaynaysaa 0.1 percentage. XRP 2.18 waxay kor u kacday plus 1 percentage, plus 0.7% 4 saac ugu dambeeyey. BNB 650, korkaceedu waa yaraa ama ma lahayn, zero ahayd, laakiin saacadda hadda ugu dambeysay waxay samaynaysaa koritaan ay samaynaysaa. Solana 152, hoos kordhac korkaceedu waxaa 0.4% 4 saac ugu dambeeyey. Dogecoin 0.18 kor wuxuu kacay plus 4.1 4.6 percentage. Tron 0.27 waxay hoos u dhacday 0.3 percentage. Cardano 0.66 waxay kor u kacday plus 0.8 percentage. Hyperliquid 34 30.36 waxay kor u kacday, hoos u dhacday minus 2.4 percentage. Sui 3.30 ayay joogtaa, waxay kor u kacday plus 3.8%. Coinkana aad buu fiican yahay, kor baa u socdaa hadda saa muuqata. Chainlink 14 waxay kor u kacday plus 4.5%, iyaduna maasha Allah weeye. Avalanche 20 ayay joogtaa, 6.3% iyadu kor u kacday, iyaduna aad buu u fiican tahay. Leo token $9, 2.2% ayaa kor u kacday 4 saac ugu dambeeyey. Stellar hadda waxay joogtaa 0.16, waxay kor u kacday plus 1 percentage. Bitcoin Cash 408 ayay hadda maraysaa, wuxuu joogay 385 ayuu joogay. Marka qofka shalay gatoo kale almost $20 lacag ku dhow ka badan ayuu ka sameeyey xabadii halkii midba. 0.6 percentage ayay plus 4.6% ayay kor u kacday 4 saac ugu soo dhaafay. Toncoin waxay 3.19 waxay kor u kacday plus 0.9 percentage. Shiba Inu 4 0 12 87 waxay kor u kacday plus 6 1.6 percentage. Hedera 0.16 waxay kor u kacday plus 0.8 percentage. Marka sida inii muuqata saaxiibayaal, coinanka waa fiican yihiin, inkastoo hadda soo bilbilaamayeen casaan galgalo, laakiin saacadaha ugu dambeeyey iyo 4 saac ugu dambeeyey faa'iido ayaa laga sameeyey, gaar ahaan dadka traderska ganacsiga maalinlaha ka shaqeysta, suuqan uga shaqeysta. Hadda waxay joogaan xilligii faa'iidada kala bixi lahaayeen maraysa. Waayo hadda Bitcoin 103,000 ay kasoo joogtay 4 saac ka hor, haddana 105,000, almost halka xabo $2,000 ayaa iyo ka badan ayaa laga faa'iiday. Sidoo kale Ethereum 2400 ayay gaartay, ilaa waxaa laga sameeyey $100 xabadii faa'iida. XRP 2 point waxay gaartay 1 ayay gaartay, 2 point waxay gaartay 0.6 ayay gaartay, 0.6 meelahaas ay gaartay, iyadana hadda 0.9 almost faa'iida ayaa laga sameeyey ka badanba. Marka waxaa muuqata coinanka saacadihii ugu dambeeyey faa'iida hadda faa'iidada laga qaadanaya. Hadda marka xilliga soo gaarto faa'iidada laga qaadanaya, saasaa keenaysa. Marka haddaan fiirino sidoo kale shucuurta suuqa haddaa eegto maantay, maadaama suuqa hadda cagaar yahay, shucuurta suuqana waxaan filayaa inay fiican tahay maantay. Xilliyada tan oo kale almost 55 waye, waa fiican tahay, 55 waaye, 55% ayuu xoogan yahay shucuurtu. Inkaas aad u xooganayn, laakiin waxaa moodaa inay soo xoogaa walaac oo hadda shalay 46 ayay ahayd, hadda inay 55 tahay, Inay kor socoto xoogaa soo yaraana walaac ayaa muuqato. Hadda bilaabmaayo Solana in la galo, greediga ayaa bilaabmaya in la galo. Inta haddaan kaga gudbo cryptada, haddaan tago suuqa stock marketka, isaguna muhiim inoo ah, aada muhiim ah haddaa fiiriso. Ugu horreyn haddaa goldiga ku hormaro, goldiga haddaa fiiriso, dahabka haddaa la eego, dahabka kor bay u socdaa, saaxiibayaal, sida ini muuqata, inkastoo saacadii ugu dambeeyey hoos u dhac ka muuqdo oo sameeyey hoos u dhac hadda -1.2% 2.28 uu sameeyey hoos u dhaca. Dahabka haddaa fiiriso pricekiisa, qiimihiisa hadda haddii la eego hoos haddaan ka fiirino, hadda wuxuu joogaa halka gram wuxuu joogaa $106 ayuu joogaa. Hoos u dhac ayaa ka muuqda 4 saac ugu dambeeyey dhammaantii dahabka kiilada iyo markaa fiiriso halka kiilo 250-ka gram dhammaantood hoos u dhac ayaa ka muuqda. Laakiin marka la fiirsho asbuuci lasoo dhaafay 7 beri ugu dambeysay plus buu ahaa, magaratay, waayo sababta cryptada ayaa hoos u dhacsanayd. Stock marketka isagana haddaan eegno, isaguna waa muhiim stock marketka in la fiirsho, oo waayo suuqyada hadda waa iswada saameeya. Waxaan u eegaynaa stock marketka iyo dahabka, waxa weeye waxaan ogaanaynaa iyaguna xaaladda hoosey tahay. Haddii kale waxaan misgaraynaynaa go'aamada waxaan ku qaadanayna suuqa crypto marketka ayaan qayb ka mid ah ayaa luminaynaa. Hadda marka waa muhiim stock marketka inaad fiirisiin, dahabka inaad fiiriseen, dollar indexka in la fiirsho waa muhiim. Dollarka awoodiisa ma hoos bay u socotaa ma kor bay u socotaa, iyadana inaad socotiin waa muhiim. Microsoft hadda waa fiican tahay maanta eegto, hadda eegto cagaar weeye. Nvidia, Apple, Amazon dhammaantood cagaar ayaa ka muuqda, Google, Meta, laakiin waxaa hoos u dhacsan Broadcom oo iyadu -5 hoos u dhacsan. TSM, Tesla oo muhiim iyaduna haddaa fiirso maanta shalay 5% hoos u dhacday, maanta waxay kor bay usoo kacday, plus 3.6% ayay kor usoo kacday. Marka kambaniyada caalamka inta badan maanta stock marketku waa fiican yahay. Marka haddaad fiiriso suuqyada dhan waa inaad eegtaa, stock marketka Mareykanka, kan UK, kan Germany, inta dhan in la fiirsho waa muhiim. Marka muhiim weeye, laakiin forex oo kale uma baahnid. Kaliya haddaad fiirinayso dollarka oo kale waa ka fiirin kartaa forexka, awoodda dollarku, eurada iyo intuu sameeyey waa ka eegi kartaa. Laakiin muhiim waxa ku ah suuqyadan goldiga, dahabka, stock marketka waa muhiim iyo shuruucda wixii fundamentalka soo baxa. Marka stock marketka kale wuu ku saameynayaa, waayo maalmaha waxaa muuqatay inay sameynayaan xiriir stock marketka iyo cryptada, inay xiriir ka dhexeeya ayaa toddobaad hadda muddo hatan muuqata. Magartay hadda sanadkan marka la fiirsho mar isla dhaqaaqayaan, mar kala harayaan, correlation ayaa jira. Marka intaas haddaan kaga gudbo suuqyada iyo xaaladahooga, haddaan imaado World Liberty, companigan ayaa wuxuu ku dhawaaqay oo familka lagu xanto Trump inay iska leeyihiin ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu iibsanayo Trump memecoinkiisa, uuna xiri doono memecoin walletka uu waday, shaqadiisa uu joojin doono. Markaad fiiriso marka wiilka uu dhalay madaxweyne Trump oo madaxweyne ku-xigeenka ka ah Trump Organizationka ayaa wuxuu ku dhawaaqay in iskaashi sameynayaan World Liberty Finance iyo Trump memecoin inay sameynayaan iskaashi. Siduu kusoo qoray postigiisa halka sida ka muuqata, wuxuu sheegay inuu ku dhawaaqay in ay isku aadinayaan labatan ama hadda ay hagaajinayaan siday u samayn lahaayeen partnership u samayn lahaayeen ama iskaashi u samayn lahaayeen World Liberty iyo Memecoin, Trump Memecoin ayuu hadda sheegay. Inkastoo uu leeyahay memecoinkii uusan hore u soconayn oo memecoinkii ahaa Trump memecoin, Trump memecoin walletkii, wallet ayaa jiray oo Trump company kale ay ka wada shaqaynayeen, marka taa way joojiyeen, laakiin waxay diiradda saarayeen inay dhisaan memecoinka ugu wanaagsan caalamka ama ugu xiisaha badan inay dhisaan ay diiradda saarayaan labaatan. Intaa marka waxaa dheer haddaan sii akhrino, intaa waxaa dheer marka ayuu leeyahay waxaan ku dhawaaqaynaa ama aan u haweennahay inaan ku dhawaaqno in World Liberty Financial inay qorsheynayso inay gadato, boos ku yeelato Trump memecoinka, inay aad u iibsato World Liberty oo ku darto khasnadeeda ama fundkeeda. Marka arrinta waxaan aragtida waxaan la wadaagaynaa ayuu leeyahay dadka muwaadiniinta cryptada, iyo sidoo kale inay muuqato inaan samaynayno guul aan dhammaad lahayn. Marka inaad ujeedo ayaa muhiim ayuu waxyaabaha soo socda ayuu leeyahay. Marka arrintaa marka waxaa ka dhashay markii ay labada tan heshiiska galeen Trump memecoinka mashruucaasi inuu joojiyo, Trump memecoinka inuu joojiyo horumar ku sameynaya dhanka walletka ay qorsheynaya inay sameeyaan, ayna kala shaqeynayso companyga la Magic Eden ay kala shaqeyn lahayd ayay joojiyeen. Maadaama ay hadda heshiis la galayeen World Liberty, waxay joojiyeen wallet ayay rabeen inay sameeyaan oo ayna kala shaqeyn lahayd Magic Eden companyga la yiraahdo kala shaqeyn lahayd. Marka arrintaa dhan kale markaa fiirso, World Liberty tiimkeeda hadda waxay ballan qaadeen Inay gadanayaan token fara badan oo Trump meme coins inay iibsanayaan ballan qaadeen. Saameynta marka ay ku yeelanayso coinka ama suuqa Trump meme coinka maxay tahay? Wada shaqeynta dhex maraysa World Liberty iyo Trump meme coinka iyo kambanigan Trump Organization. Arrintaa marka ku dhawaaqeen, dhawaaqidan ku dhawaaqeen inay sameynayaan collaboration sameynayaan, wada shaqeyn sameynayaan Trump meme coin iyo World Liberty, waxay dhibaato ku noqotay, saameyn aad u dhibaataysay Magic Eden, oo taasoo marka hore marka la fiirsho soo jiidas helaysay marka kadib markay soo muuqatay inay heshiis la gelayaan, heshiis ah inay soo saarayaan Trump, ah inay ka wada shaqeyn iska kaashanayaan inay soo saaraan Trump meme coin wallet, inay soo saarayaan labada company inay galayaan marka hore ahayd, oo awal waxay heshiisku ahaa in Trump mataqaan Organization iyo Magic ay soo wada saaraan Trump meme wallet inay soo saaraan. Marka arrintaas marka soo baxday, heshiiskan ay galayaan labatan Trump meme coin iyo World Finance, Liberty Finance, arrinta dhibaato u geystay Magic Eden. Magic Eden markaa fiirso pricekeeda kor ayuu socday, korsooc uu sameynayay waa joogsaday kadib markii lagu dhawaaqay asbuucan bilowgiisii arrintaas. Waxaan lagu kala iibsanaya markaa fiirso Magic, markaa fiirso Magic Eden, waxaa lagu kala iibsanaya 0.84 ayaa lagu kala iibsanayay jimcadii 7dii bisha, jimcadii marka la fiirsho. Laakiin June marka la fiirsho, saacadaha dambe ee waddanka North America marka la fiirsho, ayay ahayd 7da bisha June. Sidoo kale marka arrintan dhibaato ayay u geystay kambaniga Magic Eden la yiraahdo, oo qiimaheedii faa'iidadii ay sameynaysay hoos bay u dhacday markii ay heshiiska ka baxeen oo la joojiyey heshiis inay la shaqe in Trump Memecoin uu la shaqeynayo, joojiyey inuu la shaqeeyo Magic Eden oo u wareegay dhankaas iyo World Liberty Finance. Sidoo kale Trump Memecoin horta waa memecoin market capkiisu yahay middle yahay oo 2 bilyan meelahaas yahay. 4 saac ugu dambeeyay marka la fiirsho trading volume-ka, isdhaafka iibka ka dhacay, waxaa $796 milyan ayaa memecoinkan la iibsaday ama gacmahaas dhaafay ahaayeen. Qiimo ahaan iibka ka dhacay memecoinkan Trump memecoin $796 milyan baa 4 saac soo dhaafay. Aad bay u badantay markaa fiirso. Wuxuu helay faa'iido mataqaanaa iibkiisa ayaa kor u kacay marka la fiirso, oo bullish dareen waxaa muuqday in aad loo gadanaya 4 saac lasoo dhaafay markay ku dhawaaqeen arrintaas ah inay iskaashanayaan World Liberty Finance. Marka supportigan ay ka helayso Trump Memecoin World Liberty ka helayso wuxuu ku yeelan doonaa door muhiim ayuu ku yeelan doonaa dhammaan iibka Trump Memecoinka. Mashruucaas saameyn muhiim ku yeelan doonaa. Xilliga marka la qorayo memecoinka Trump wuxuu wareegaya $10.4 meelahaas ayuu marayaa. 4 saac ugu dambeeyay wuxuu kor kacay 5% ayuu kor kacay. Marka arrimahani waa muhiim markaad fiiriso coinkan, markaad fiiriso Trump memecoin oo memecoin ah oo mar qarax fiican sameeyey, haddana waxaa muuqata inuu qaraxii samayn doono hadda ku socdo, wadada ku socdo, oo $10 ayaa soo almost kusoo dhadhow sii dhaafaya. Marka saaxiibayaal, intaasaa ugu muhiimsanayd suuqa. Waxyaabaha update-ka insha Allah waan la wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan jirta war kaloo aad u xiiso badan, inkasta halkan hadda uu video naga dheeranayo, oo ah stable coins ku saabsan. Insha Allah subaxnimada berrito haddii Ilaahay idin ka dhigo ayaan soo gelin doonaa. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa kaashan like noo saara, sidoo kale follow noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa u mahadsantihiin.